Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 24aad ee ka baxda machadka barashada xirfadaha kala duwan ee luuqadda iyo kombiyuutarka ee Sheekh Mahdi Center of Language ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku qalinjabinayay in ka badan 100 arday oo machadkaasi ku soo bartay xirfadaha kala duwan ee luuqadda iyo kombiyuutarka. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa kala soo qayb galay ardayda qalinjabinaysay, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, culimaa uddiin, salaadiinta dhaqanka iyo welibana ururada bulshada rayidka. Munaasabadani oo ardaydii halkaasi ka qalinjabisay lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen ayaa waxaa ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha machadka barashada luuqadaha iyo kombiyuutarka ee Sheekh Mahdi Center of Language, Cabdisalaan Sheekh Mahdi, isagoo ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray dugsigani iyo ardayda maanta halkani ku qalinjabinaysa.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalintii aan sugaynay, waa maalin sharaf mudan. Waxa weeyaan ardaydan horteenna soo fadhida ee ka mid ah bahda Sheekh Mahdi waxay soo wadeen barnaamijkan waqti dheer. Dugsigan Sheekh Mahdi waxaa la aasaasay waqtigii dhulku ku jiray dhibta, waa 1991-kii. Muddada intaa leegay uu shaqaynayey, waxaan idhaahdaa waxay isku mid yihiin, way wada dhasheen dowladdan Somaliland. Waxaa ka horreeya 23 dufcadood. Ingilishka markay noqoto waa 41 arday weeyaan. Computerka waa saddex iyo 31 arday. Intensive course spoken English ahaa waa 25. Xagga markay noqoto non formalkuna waa shan arday. Markaa totalka intii u fadhiisatay imtixaankii ugu dambeeyey ardaydaas waxay ahaayeen 130 arday bay ahaayeen. Waxa gudbay oo maanta horteenna fadhiya waa 102 arday. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waad aragtaan baan u malaynayaa shahaadadaas waxaa ku qoran Sheekh Mahdi Center of Language. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ka mid ahay mid ka mida ardaydii ka baxday machadkan Sheekh Mahdi Center of Language. Dareen gaarana way samaynaysaa markaan iskuulkii aan ka baxay oo qalinjabinay aan arko. Waxaan aad uga murugaysanahay inuuna macallinkaygii qaaliga ahaa ee muddo 5 sanna anigay soo hayay aanu maanta noolayn. Taasi dareen gaaray ugu dhalinaysaa, sometimesna waa waxaan ka murugoono.
Second, my name is Bahjat Hussein Nur, and I'm here to address or to give a speech to you. But do you think that I came here without teacher? I think you think, and we all think, and it is no. So let us tell small about Sheikh Mahdi Institute teacher.
Hana idinku anfaco culumta aad barateen, kuwii khayrka iyo wanaagga yani sida wanaagsan ugu intifaacay Allah idinka dhigo.
Wuxuu wax ka bedelay mustaqbalkii dhallinyaro badan. Wuxuu ahaa isha keliya ee magaalada u furan marka laga hadlayo luqadda, isha keliya ee magaalada u furan ee marka laga hadlayo luqadda barashadeeda. Wuxuu ahaa shaksi u diran, jecel inuu bulshada waxbaro.
Waanan idin hambalyeynayna dhammaantiin, waanan goobjoog u nahay qalinjabintiinii, diyaarna waan idin nahay insha Allahu inaan idinsii dhiirigelino.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii iniigu bogaadinaynaa dadaalkaa aad gasheen iyo aqoonta aad soo koriseen. Waxaan leenahay Ilaahay haynagu anfaco, ummaddana kuwii ku anfaca noqda, lafihiinna kuwii ku anfaca noqda, waalidiintii halganka dheer soo galayna kuwii anfaca Ilaahay haynaga dhigo.
Ardayda iyo waalidiintii dhashay xafladdan qalinjabinta aan nagala soo qayb galno ee machadka Sheekh Mahdi, oo run ahaantii macaydii ugu horreysay ee la aasaaso gobolka laga aasaaso ahayd. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeelanaa haddaanu nahay duqaydii iyo golihii dhaqanka.
Ugu horreyn ardaydaan leeyahay hambalyo. Waan inii hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay inaan inigala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh ee dugsiga midhodhalkiisii ah, oo runtii mahaddeeda Ilaahay baa mahadlee ay midhodhalkeeda leeyihiin Cabdisalaan iyo macallimiintiisa. Foosiya hadalka iga hor tidhi, waxaa la idhaha nin iyo xoolii ma kala hadhaan.
Laakiin haddii kartideeda iyo fikirkeeda iyo adkaysigeega laga yimaado, waxay markhaati ka tahay uu tusaale ka yahay Cabdisalaan inay nin iyo xoolihii kala hadhi karaan oo lasii wadi karo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jebisay machadka ugu taariikhda dheer leh guud ahaanba Somaliland ee Sheekh Mahdi Center of Language oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.